Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay markii ugu horreysay eedamo kula jeedeen hay'adda dhowrista tayada ee Somaliland, waxaana ay ku eedeeyeen hay'addaas inay dalka kusoo fasaxday tubaaka halis ku ah caafimaadka dadka. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxay sheegeen in waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu tallaabo adag ka qaado mas-uuliyiinta hay'adda dhowrista tayada, gaar ahaana guddoomiyaha hay'addaasi oo ay sheegeen inuu majara habaabiyey qaabka ay usoo gashay tubaakadaasi halista ah dalka. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay sidii markaasi tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa, siday hadalka u dhigeen.
Baashaa ceebteedii iyo foolxumadeediina waxa qaatay oo ay dhakada ka saaran tahay guddida quality controlka, nimanka qaranku u igmaday inay shaybaadh ka mariyaan, shaybaadh inay ka mariyaan oo ay qaranka ka eegaan dhibaatooyinka. Mushaharka waxay qaranka kaga qaataan inay dhibaatada ka eegaan qaranka, hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday dawo tahay, wax waloo dalka soo gelayaba inay qaranka ka eegaan oo shacbigaa Somaliland ay ka eegaan. Waxaa aada loogu qoslo ah oo welibana laga naxo ah labadii hadalee uu ku kala hadlay markii golaha wakiilada su-aalaha lagu weydiiyey guddoomiyaha guddida quality controlku, ee uu markii dambena is yidhi sax intuu xafiiskiisa qabtay, markuu arkay inuu jantabayr ku jiro uu is yidhi xafiiskiisa ku sax, ee uu ka sii daray, isagaa ceebtiisii qaatay baashaa. Waxyaabahan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah wuxuu yidhi xeer baa fasaxay baashaasii deynteeda. Waa nasiib darra wey ninkii quality controlka qaranka u qaabilsanaa inuu yidhaa xeer baa fasaxaya. Hadda afkiisa wuxuu ka sheegay inay dhibaato tahay baashani oo caafimaad darro ay tahay oo xaaraan tahay ayuu afkiisa ka sheegay, haddana wuxuu leeyahay xeer baa fasaxay.
Ayaan darro iyo anfariir iyo aafo weyn bay ku noqotay xooggeenna Somaliland in Hargeysa mukhaadaraad maskaxda waxyeeleynayo ay ku miir doorsoomayaan la siiyo. In maanta la joojiyaa waa meel soke. Waxaanu maqlaynaa anigii Yuusuf Kayse iyo waalidiin nala soo xidhiidhay oo leh carruurtayadiiba inta waxaa isticmaashay maskaxdoodii ay dhaqaaqday. Waxaa loo baahan yahay horta ciwad iyo magdhow ama compensation, in magdhow laga qaado ciddii waxa dalka keentay. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda ganacsigu inay waanu joojinayo xukuumaddu tiraahda maahee, in ciddii waxaa dalka soo gelisay lagu ciqaabo, rusqadda ganacsiyadana laga qaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay xeer ilaalintu inay ku soo oogto dembi ah inay khaayimil wadaniin yihiin ka mas-uuliyadda loo saaray inuu muwaadiniinta ilaaliyo ee waxaa soo fasaxay iyo ka keenay ee ka ganacsanayay iyo ka hoos u soo geliyaba, saddexdaaba in xeer ilaalintu ay dacwad ku soo oogto xaq loogu leeyahay. Waxaa looga baahan yahay madaxweynaha kuwa dalka waxaa ku soo fasaxay ee xilka uu dhiibay, ammaanada uu dhiibay, weli ummadda ka ilaaliya, ee hay'adda maxaa tahay ka hortagga guddoomiyaha kakaa ee baarlamanka hortiisa ka hor qiranaya inuu waxaan keenay intuu xilka ka qaaday inuu xabsi dhigo.
Hadalkan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay hadalhayn ay ka taagan tahay tubaakadaasi dalka soo gashay iyo sidoo kale caafimaadka dadka sida ay ku tahay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV,